Oo dhan waa naqaanaa. Dayaxa 3 sanood inuu ka shaqayn jiray Axmed Salaam Midaana. Taaliiftaydu ninka ugu taaliif badan baan ahay, 45 riwaadood baan sameeyey. Heesahaygana lama tirin karo, barnaamijyadayduna ciiddaa ka badan, caleemaha dhirta ka badan. Waxaan leeyahay, war annagu dadka xumaan kuma waanino, nabad iyo caanaanu ku waaninaa. Kuwa naga dambeeya si ay uga aayaan, kuwa nala joogaana u aayaan, annagaanu khayr ugala tagno. Annagu fanaaniintii waabay sii socotaa, way dhammaadeen fanaaniintii hore, raggii talin jiray ee heesi jiray ee qaadi jiray ee hablaha lahaa ee nabada lahaa ee abwaantaga ahaa, raggii ma joogaan. Waxaa isu soo hadhay dad mudhax aad mooddo, caleen dhirta dhir caleen ka mudhaxday aad mooddo weeyaan. Madaxda maanta garan mayno, wax la waxyiin garan mayno. Waayo arag ba, ma indheer garata, ma dhaqan yaqaan ba, ma qurbakaatin ba? Waxaanu canaantaa iga keenaya oo canadaa iga keenaya oo hadalkaa keenaya waxa weeye, shalay baanu maandeeqo iyo England ka timi wada kulan, waxaanu isku salaanay oohin. Sababtu maxay tahay? Waar dadkeennii iyaa jooga bay tiri, cidaynu maanta u tagno ma garanaysa. Maya, aqalaynu u tagnoo soo fadhiisanoo la soo qayo loo soo sheekaysanoo fanaan oo jiraaba ma jiro, rag iyo dumar. Guduuda ugu dambaysay iyo Bool Xibs iyo Basbaas iyo Emidkeeda iyo Maxamed Axmed, dadkii waa kii shubay gujis ku daray. Miyaan kuu tirin karaya? Halkan iyo meel kaleba ha ahaatee, fanaaniintu waa isku mid, kuwa xaggaa jooga, kuwa Yurub jooga, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa halkan jooga, waa dad walaalaa. Sida culimada waanu wada shaqaynaa, isku mid baanu nahay, laakiin eexo ma wada gallo, dadkana iskuma dirno, umana kala eexano. Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya, samaantana waa tii Ilaahay. Si wacanaan u wada noolaano way wanaagsan tahay. Hadalkii aad weydiisay, waxaan leeyahay beri baan heestiriyey la yidhaahdo intaan bidix kumaan qaamna midigtay bannaan tahay. Annaga Tukaraq aanu isleenahay ayaa idinka qaarisay. War maxaa idinku soo furuurin waxan oo dhibaatadani waa maxay? Waa camal shaydaan aanu leenahay ayaa aanu barigii ka dhamaan lahan oo Ceel Afweyn baanu ka dhamaan lahan. Waxaanu leeyahay dib u noqda. Inaan u tago calan nigoo sita, 12 fanaan wata, laba gaari wata ayaan doonayaa, oo aan isdhex taago ayaan doonayaa, oo dhahdo rasaastu waxba ma tarto, shisheeye may kaa celisaa, halkan shisheeye ma joogee, ilmihiinna baa culaysaane, kala fadhiista. Asalaamu calaykum raxmatullahi
Waay abwan, haddaan su'aal yar.
Mobilka qaba Axmedow.
Mobilkii hadduu meel walba jooga sida yidhoon kii inoo keenun baa garanaya aninkaa u dhiibi.
Waayahay abwan, xaaladan haddaynu ku soo noqonno dagaalkan u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland, badanaa waxaad moodaa labada madaxweyne ee maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Gaas iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, labadooduba inay ka cagajiidayaan oo ergooyinkii markaasi loo soo diray aanay maqlaynin. Maxaad labadooda kula talinaysa?
Waxaan leeyahay labadiinaba dhallinyaraati, madaxda haddaad tihiin madax dhallinyara abaad. Haddaba dee waxaa la yidhi waxaa lagu sheegay maankaaga la kaasho. Haddaad dhalinyaro tihiin ama meel dhexaad tihiin ama aydaan waayo arag ku dheeraaday siyaasadda ahayn, waxaanu idinkula talinaynaa xuduudaha taga, askarta dib u kala celiya, dagaalka joojiya. Haddii gari ina dhex taallo, UNOga hala dhex dhigo iyo Afrikada hala dhex dhigo, oo xuduuddii Ingiriisku sameeyey ee UNOga sameeyey ee Talyaanigu sameeyey ee Jarmal sameeyey ee Farans sameeyey ee Carabi samaysay ee cid waliba samaysay, Baarlin samaysay, lagu kala hariyey weeye. Afrika oo dhan bay isqabsanaysaa haddii xuduuddaa yar imika la bedelo, lamana bedeli karo, laakiin waa la wada leeyahay. Nin Soomaaliyeed oo lagu haysto xuduudda, hadduu kasii tallaabiyo, hadduu kasoo tallaabiyo, hadduu geel watiyo, hadduu dameere wato, midna cid wuxuu sheegan mayso. Haye, labada calanna Soomaali baa wada leh, kana waa Somaliland oo Soomaali baa leh, kaasina waa Soomaaliya oo Soomaali baa leh. Waxaa la isku hayaa xuduudda laynka hadday tahay, UNO gaa dhigtay hala weydiiyo.
Agaara jooji. Xuduud baa inoo dhexaysa laba dowladoodna way.
Odayga intaa.